Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulan xiise leh daawade meel kastoo aad adduunka ka joogto. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika, xaruntiisa Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka. Barnaamijka Dunida Haweenku dabcan waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar ayaa daawataan. Toddobaad kastana waxaynu kaga hadalnaa mid kamida marxaladaha ay ku nool yihiin haweenku. Alaabana barnaamijku waa mid diiradda lagu saaro qeybaha kala duwan ee haweenka, horumaradooda, waxyaabaha noloshooda hortaagan iyo caqabadaha ay la kulmaan. Toddobaad kasta qof marti ah ayaa sida aada uga barateen barnaamijka aynu idin keenaa. Toddobaadkan martidu waa ay ka duwan tahay martidii hore, waxaana barnaamijka igu marti ah gabadh aada u da-yar oo lagu magacaabo Fardowsa Cumar Axmed. Waxa ay ku magac dheer tahay Fardowsa Hawaii. Fardowsa waxay kamid tahay dhalinyarta aadka u da-da yar ee ku nool Muqdisho, haddana waxa ay leedahay xirfado Alle subxaana watacaala uu ku manaystay. Ugu horeyntii Fardowsa waa weriye, waxay ka howlgashaa mid kamid ah xarumaha warbaahineeda ku yaala Muqdisho. Sidoo kale Fardowso waa muuqaal duube iyo idhidgareeye ku shaqaysta dhinaca siyaarosida kama marna. Sidoo kale Fardowso waa mid kamida dhalinyarta aadka u da-da yar ee hanka sare kale kubadda basketballka loo yaqaano, waxayna u ciyaartaa mid kamid a kooxaha ka jira magaalada Muqdisho. Martida ayaa soo dhaweyn doonaa, xogahaas iyo kuwo kale oo ka ballaarhana Farduusa ayaa inoo sheegi doonta. Farduusa, waa ku mahad celinaynaa, soo dhawow. Intaas kabacdi waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sidaad noo aqbashay.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay adigana sidoo kale. Waa ku faraxsanahay inaan kusoo hor fadhiisto.
Waata aada waa mahadsan tahay mar kale ayaan kuleeyahay. Bal inta aynan barnaamijka u gudagelin, intii aan kaa sheegi kariyay kole anigu waan kaa sheegay. Waxaan doonayaa bulshada wax yar inaad barto Fardowsa waa tuma, heerarkaaga waxbarasho iyo waxyaalaha kala duwan aad qabato.
Bismillaah, horta ani magacayga saddexaan waa Firdowse Cumar Axmed. Dadka badanaa waxay ii yaqaanaan Hawaii ama Firdowse Hawaii. Aniga gobolaa ku dhashay, reer gobolkana waa iska taqaanaa xagga diinta ee aada xooga saaraan ilmaha. Dhowr jeeraa qur-aanka dhameeyey, ilaa tiro 7 jeer ah. Kadib gobolkii waa kasoo tegay, magaalada Muqdisho imaaday. Gobolka markaa kasoo tegay waxaa ahaa dugsiga dhexe. Muqdisho imaaday, waxaa ii suurta gashay dugsiga dhexe inaan dhameysto iyo dugsiga sare. Dugsiga sare waxaa dhameeyey sanadkii 2017-kii. Isla 2017-kii waxaa ii suurta gashay inaan jaamacad bilaabo, mid kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo. Sanadkan 2020 aa ii dhamaatay, alxamdulilah. Haddana waxbarashadii kama harinoo, marka ay jaamacadda ii dhamaatay hal bilaanastay, kadib waxaa bilaabay jaamacad kale aan rajeynayo 23 inaan dhameeyo ayadana, insha Allah.
Marka jaamacadda maxaa ka baratay?
Jaamacaddii hore ani aa dhameeyey waxaa ka bartay facultyga public administration. Tan hadda ani aa bilaabay oo 2da bilood ee ii socotana waxaa ka barana, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah aan noolahay, political science.
Dabcan waan rajeynayaa in badan iyo weliba in koobanba inaad ka barateen taariikhda Fardowsa Cumar Axmed oo ah gabadhani dhalinyarta ah ee idiin muuqata. Su-aalo badan baan toddobaadkan barnaamijka ku weydiin doonaa. Ugu horeyntii waxaan doonayaa, Fardowso, inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad ee ah barnaamijka, taasoo noqonaysa: goorma ayay kugu dhalatay xirfadda kubadda ee basketka inaad ciyaarto?
Walaahi horta basketka kubado badan baa ka horeeyey ani aa soo ciyaaray, sida kubadda handballka aa Serie A ka ahay ee ii suurta gashay xitaa juniorka national teamka Soomaaliya inaa matalo, laakiin safarkii uu naga baaqday. Sanadkii 2018-kii waxaa kamid ahaa juniorka 18 jirada matali lahaa qaranka Soomaaliya, dalka Tanzania lagu qabanayay. Waynoo suurtageli weysay safarkaas inaan ka qayb galo aniga. Sidoo kale waxaa ciyaaraa kubadda cagta. Team waxaa jiro annaga dhexdeena aas aasnay oo fanaanadaha waxa dhan annaga iibsano. Teamkaasna sidoo kale waa u ciyaaraa kubadda cagta. Basketka soo haray, basketka waxaa ii fududeeyey kubadda cagta anoo garanayo. Markaa Muqdisho imaaday waxaa raadiyey team oo kubadda cagta aniga u ciyaaro. Nasiib daro waqtiga Muqdisho kama jirin team oo u ciyaaro kubadda cagta. Marka waxaa ii suurta gashay inaan helo team oo basketball ah oo junior ah markaa la tababarayay. Teamkii basketballka ka qayb galay. Basketballka ani Serie A kama ihi, laakiin waxaa ciyaaraa degmooyin keliya.
Adiga hadda labada kun iyo waxaa bilaabay iyo 15-kii, ilaa 5 sano camal waa ku dhex jiraa, waa ciyaaraha basketballka.
Waata waxaan doonayaa intaynaan isla su-aashaas ka dhex bixin, in kubad noocay doontoba ha ahaatee aada ciyaarto, maxaa kugu dhaliyay?
Walaahi markii yaraa waxaa joogay magaalo xeebeed. Marka waxaa sameyn jirnay maalinka jimcaha camal, wiilasha xaafadda ila joogaan, waxaa kusoo dhex koray wiilal aada u tiro badan, qaaraa ilmo adeeranahay, qaar eeda dhashay. Marka wiilashaas markay kubadda ciyaarayana hore u raaci jiray, kubadda cagtiyaa lasoo ciyaari jiray. Marka kubadda cagta xirfadeeda anigoo aada u garanayo, haddana ii fududeysay basketka inaa ciyaaro.
Dabcan waxaan doonayaa, keliya matid qof kubadda noocyadeeda kala duwan ciyaara, waxaad nagula jirtaa mihnadan warbaahinta, goorma ayaad kusoo birtay?
Horta warbaahinta aniga Radio Qaran waxaan ka bartay saxaafadda 2015-kii. Markaa ka bartay ima suurtagalin inaa dhameysto dibloomahaas, laakiin alxamdulilah idaacado badan iyo aftahanimadeyda ii suurta gashay in idaacado badan ka codsado inay shaqo isiiyaan, laakiin xirfadii aniga aa soo bartay aysan ii dhamaystirneen. Idaacado badan aa kasoo shaqeeyay, qaar magaalada Muqdisho ku yaalaan, qaar gobolada ku yaalaan, wakiil wareed uga ahaa magaalada Muqdisho. Kadibna waa kasii ballaadhay oo korbaa usii kacay. Waa taqaanaa qofka markuu idaacad kasoo bilaabo wuxuu usii gudbaa TV oo local ah, TV local markuu ka gudbo television international ah. Marka ani hadda sidii ugu gudbay idaacaddii, hadda ugu shaqeeyaa television local ah.
Waa tahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama markii aad hore xiiseyneysay ciyaarta basketka, weriyanimada maxaa kugu dhaliyay iyada?
Walaahi horta kubadda Soomaaliya horumar ma lahan, kubadda Soomaaliya shaqo ma noqoto. Saxaafadda waxaa ku doortay in ay ii noqoto shaqo, laakiin kubaddana ay ii noqoto wax aniga aan jeclahay, ani aa ciyaaro.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka howlgashid xarun warbaahin, ilaa intee leeg ayaad shaqo maalin ahaan qabataa maalintii?
Walaahi maalintii adiga dhowr barnaamijyo oo waxaa jiro aniga aa soo duubo, qaar waxaa jiro aniga aa soo duubo, aa codeeyo, haddana aa jarjarto. Hadda maanta ugu dambeysay laba barnaamij oo waxaa jira ani aa soo duubay, xafiiska aa la imaaday, haddana diyaariyo, soo jarjaray. Marka barnaamijku iisoo dhamaaday, kadibna aa xaggaada soo aaday. Marka shaqadana badanaa subaxdii waxaa soo galaa 9-kii iyo meelaha oo subaxnimo ah, maqribadii markay soo dhadhowdahana waa kasii caraaba.
Waa tahay, inta badan sida la wada ogson yahay dadku waxay aaminsan yihiin in gabdhaha wariyaashii aysan awoodin inay muuqaalo duubaan, edit gareeyaan, sidoo kalena presenter ay ka noqdaan. Adiga oo weliba aada u da-yar, sidee kuugu suura gashay?
Walaahi horta qof waliba hadduu rabo inuu wax ka mira dhaliyo wuu ka mira dhalin karaa. Aniga telefishino hore aa ugu soo shaqeynayay, rag kaamirmaano joogeen, anigoon kaamira aqoon waxaa dhihi jiray kaamirada intee laga shidaa, intee laga damiyaa, see loo isticmaalaa, qaabkee zoomka intuu ku xiran yahay, fookada dhankee ugu bixiya. Marka markaa dhahona kaamira halii dhiibo, magaalada aadaa, waxaa soo diyaarina, waa la ii diidi jiray. Waa iska taqaanaa qofka kaamiramaanka marka uu kaamirada magaalada u qaadanayo waxaa mas-uuliyad gaar ahaa la saaraa kaamiradaas inuu soo ilaaliyo. Marka markii dambe kaamirada aadaa u fahmay, heer waxaa gaaray kaamira ani ii qaas ah iyo qalab ani ii qaas ah ani aa ku shaqeysto oo shaqadeeda telefishinka ay ka madax banaan tahay. Waqtigan hadda aa taaganahay ee ii suurta gashay. Telefishinkana hadda sidii hore ma ahan, inkastoo telefishinada hore aa usoo shaqeyn jiray ay pressure ii saari jireen xag dumar ahaan. Markaa dhaho barnaamij hebel waa aadaa, anaa soo duuba ama anaa soo diyaarina, waxaa liigu dhihi jiray adiga dumaraa tahay, barnaamijkaas kama bixi kartid. Marka haddana telefishinka joogo barnaamijyo qaar ma aado, laakiin barnaamijyada qaar oo ani aa kasoo bixi karo waa aadaa.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sidaan ognahay amaba muuqato, labadan xirfadood ee aada leedahay waa kuwo aada u adag. Markii ay kaa soo go-day inaad labadoodaba aad dhex geshid si toosa, caqabad intee leegaad waalidkaa kala kulantay?
Walaahi horta kubadda markaa bilaabayay familiga pressure aada u weynaa la isaari jiray, waa laigu diidi, waa lai diidi jiray. Heer waxaa gaaray kabihii kubadda aniga ku ciyaaraya gabdha asxaabteyda inaa u dhiibto, aan dhaho markaa garoonka soo aadaysaan hore igu soo qaada iyo fanaanadaha si I mean la igu arkin. Markaa baxayna aan dhaho meel hebel aa kasoo laabana ama qof hebel cashir lasoo diyaarsanaa. Waagaasna waxaa dhigan jiray dugsiga sare, waxaa u maleynaa form one inaa ahaa. Waxaa la ii diidi jiray kubadda. Sababta la igu diidi jireen waxay ahayd dad badanoo waxaa jira kubad markay isku dhiibaan waxbarashada ilaaba. Familiga pressureka waxay ii saari jireen inaan waxbarashadeedii ilaabin. Markii dambe oo la ii arkay kubaddanna inaan, I mean, wato, dhowr fiidiyoyaal oo waxaa jireen kubadda anoo ciyaaraya la iga soo duubay oo familiga ay arkeen. Markay arkeenna ay igu dhaheen, "Maxay tahay sidan? Markaa annaga waxbarasho noo aadid maa meeshaas aadaa?" Iskuulka marka la wacayna la dhahay, "Qoftaas fiiriya, waxbarashadeeda waa xagee?" Waxay dhaheen, "Qoftaa dee dad badan way ka roon tahay oo waxbarashadeeda maalin walba iskuulka way soo xaadirtaa." Marka familiga markay arkeen in waxbarashadeedan aysan iga istaagaynin, kubadeydan ani aa wato, way ii fasaxeen kubaddii. Waxbarashadeedana sidiyaa dugsiga sare ku dhamaystay, alxamdulilah.
Waa tahay. Marka laga soo tago dhinaca waalidkaaga ama dadka kale, bulshada aad ku dhex nooshahay oo kale, sidee iyagu kuula dhaqmayeen bilowgaagii hore? Maxaase hadda iyo markii hore farqiga u dhexeeya dadka?
Walaahi markii hore markaa kubad aadayo waxaa la igu dhihi jiray, "Adiga nin waa isku moodaa, maxaa kaa qaldan?" iyo waxyaabo sidaas ah. Waxaa arkay anigoo oo garoon ka soo baxay oo dareyskeyga boorso ku wato in wiilal ay wadada iisoo galaan oo ay ku tuuriyayaan oo ay dhahaan, "Tan waa tii kubadda ciyaareysay." Haddana ayadoo taa jirta kama niyad jabin oo hadba maalin maalinta ka dambeysa oo kusii dhiiranayay in kubadda meesha ani aa taaganahay meel ka wanaagsan aa istaago. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd mar un inaa Somali National Team fanaanadeeda ani aa xirto, aa matalo oo calanka Soomaaliya kor u qaado.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama dadka bulshada aad ka dhex shaqaysid inta ugu badan hadalhayn nooceeya baad kala kulantaa?
Walaahi horta saxaafadda xaggeeda kaamirada markaa wato dad badan way jiraan oo ay igu faquuqaan. Waxaa jiro telefishino hore ani aa usoo shaqeeyey oo kaamirada marka la ii dhiibo barnaamijyo qaar markaa aadayo raggii meeshaas joogay, waa ogahay qofka markuu telefishinka iga soo horeeyo wuu iga mudan yahay wararka waaweyn in asi loo soo diro uu soo duubo. Haddana haddii mar qofka meesha liidarka ka ah uu dhaho qof hebel ha baxo, waxaa waajib ah qofkii isagoo raba xitaa inuu joogo, qofkii ha baxa la dhaho uu baxo. Way jireen rag badan oo igu faquuqi jiray kaamirada aan magaalada u qaadanay. Haddana badanaa waxaa la igu dalban jiray, I mean, warka markaa keeno inaan u baahanayn qof reporter oo warkaa markaa ii codeeyo, inaan u baahanayn telefishinka hadduu ka maqan yahay farsamo yaqaanka inaa dhaho warkan halii jarjaro ama halii sameeyo. Marka way jiraan dad badan oo igu faquuqo, niman waaweynaa jiro oo hadda magacyadooda markaa sheego lala yaabayo, laakiin ma rabi inaan magacyadooda sheego. Dadkaa dhan way igu faquuqi jireen marka kaamirada wato. Kubadda dhankeedana caqabado badan way iska jireen. Ani waxaa ahay qof iska fudud, haddana wax fahmi karta. Kubadda macalimiin marka ay laba cashir ay ii sharaxaan oo waxaa jiray saddex kalena ani aa kusii darsan jiray. I mean, macalinka markuu ii riyaaqo uu dhaho qof hebel waa sidan, way fiican tahay, way maskax furan tahay, sidan bay sameysaa. Gabdhaha dhexdoodana way saa-id bay ii faquuqi jireen oo waxaa la dhihi jiray, see, I mean, qof annaga gadaasheena imaaday macalinku wuu dhihi karaa? Waxaa jira xitaa dhaawacyo badan oo la isoo gaarsiiyey gabdha annaga isku tiim ahayn oo isku fanaanad xiran jirnay, geemka caadiga ah oo traininka markaa ku jirno ay dhaawacyo soo gaarsiin jireen. Marka taana hadda waa ka gudbay oo alxamdulilah.
Waa tahay. Marka xiliyada noocaasa markaad caqabadaha sidaas oo kale aada la kulanto ama lagugu faquuqo tii shaqada warbaahinta tanna dhibaato lagaaga geysto, adiga moraal ahaan sidee ayaad noqon jirtay? Marna ma ku fikirtay inaad soo abjarto xirfadahaaga?
Walaahi horta mar baa jirtay anoo handballka ciyaarayo, Waxaa dhacday annagoo training ku jirno, training marka la galaayo gabdhaha way iska bixiyaan xijaabadii, waxa dharka waxay xirtaan dareyska oo loogu talagalay kubadda in lagu ciyaaro. Moobeelada iyo wixiina waxaa saaranaa jaranjarta oo taageerayaasha ay ku fariistaan. Marka moobeelo badan oo meeshaas la saaray oo waxaa jirtay midaa la waayay. Marka anigoo oo garoonka ku dhex jiro trainingkii ah xanuun igu soo booday, macalinka u tagay, waa ka codsaday, waxaa dhahay training ma sii wadi karo. Macalinkii wuu i fasaxay, dareyskayga soo xirta, waa soo baxay. Markaa soo baxay xaafadeyda imaada, cabaaraa nastayaa la isoo wac, waxaa laigu dhahay hiblaayo telefoonkeeda la waaye, meel ku sheeg, adigaa qofka ugu horeeyo soo baxayna ay aad tahay. Markaasa waxaa ku dhahay ani xanuuna u soo baxaye, telefoonna ma arag. I mean, hadalka waxaa la igu bedelay sababtii ciyowga ay u baxday waxay ahayd telefoonkaas la waayey ayadaa qaadatay. Marka telefoonkiina ayadii le qof u dhiibatay, qofkiina garoonku ka maqnaa. Trainingkii iyo wixii marka oo dhammaaday oo laisqa qabsaday oo la murmay, qofkii telefoonka ay u dhiibatay garoonkuu kusoo laabtay, wuxuu dhahay telefoonkaada anaaba ii dhiibatay, maxaa kaa qaldanaaday? Marka waxyaabaha dhan way iska jiraan, laakiin falilaahi alxamd hadda kubadda xaggeeda wax pressure igama saarno. Kubadda xaggeeda pressure wuxuu kaa soo koraa markay adiga ku cusub tahay. Mar haddii aad baratid, xitaa haddii lagu soo waco naadi hebel ii ciyaar ay ku dhahaan aad diidid, adigaa lagu baryaa. Laakiin waxaa muhiim ah inta aad ka baranaysid sabar badan inaad muujisid.
Waa tahay. Hadda ma jiraa wax naadiya oo aada u ciyaarto?
Walaahi kubadda cagta saa hore kugu sheegay waxaa u ciyaaraa naadi annaga gacmihiina ku aas-aasanay. Gabdho badana ahayn, gabdho oo basket ka ciyaara, kuwa handball ka ciyaara iyo kuwa oroda ah. Fikrada isku darsanay, magacaa sameysanay, fanaanadaa soo buufsanay, trainna sameynaa. Kubadda cagta tiimkaasaa u ciyaaraa. Basketballkana saa hore kugu sheegay naadi uma ciyaari, waxaa u ciyaaraa degmooyin. Hadba degmooyinka gobolka Banaadir marka la qabanayo markaas keliya ciyaaraa. Xiliyada kale waqti uma helaba, shaqooyinkii waxyaabahii kalaa ka badan. Waxaa kuusoo hartay kubadda handballka. Kubadda handballka waxaa u ciyaaraa kooxda ciidanka Booliska Soomaaliyeed Heegan juniortooda oo la dhaho Nation. Nation markaa kasoo baxdid waxaa u gudbay Heegan, waa senior iyo junior.
Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kooxda booliiska ayaad u ciyaarta saad ii sheegtay Heegan, iyaga meeqa sanad ka tirsan tahay? Mase jiraa tababaro joogto ah oo aad ka heshaan iyo isku xidhnaan?
Walaahi horta aniga kooxda booliska si direct ah uguma ciyaaro. Kooxda booliska koox ayaga ka mid ah oo junior ah waay kooxda ani aa u ciyaaro oo Nation la dhaho. Nationka wuxuu ku training yahay kooxda Heegan. Kooxda Heegan marka ay handballka horyaalka la qabanayo ay training ka sameynaya, annagana waxaa training la sameyneynaa Heegan. Waa sidoo kale koox waxaa jirta oo ciidanka milatariga ah, Horseed la dhaho, ayadana waxay jirtaa koox hoos imaado oo junior ah. I mean waxa waaye juniorta markaa kasoo weynaatid oo kubadaada loo bogo, markaasa waxaa lagu gudbinaa Heegan. Heeganna xilligaa waxaa mostly inay ayada kuu baahan tahay oo kubadaadana ay u riyaaqday. Marka ani hadda waxaa ku jiraa weli kuwa juniorka ah, uma gudbin Heegan, laakiin xiliyada horyaalka la qabto Soomaali handball waa helnaa train noogu filan.
Waa tahay. Inta badan qofku markuu tallaabo qaado waxaa jira dad ka hor imaanaya iyo dad ku taageeraya. Adigoo ka faaideysanaya fursaddan, ma jiraa hal iyo laba ruux oo aad is leedahay dadkaasi waxay mudan yihiin inaad halkan ka tiraahdo waa mahadsantihiin oo kugu dhiirigeliyey?
Walaahi dad badanaa jiro oo xagga kubadda igu dhiirigeliyo inaan hore usii wado. Hadda kubadda cagta anigoo iskaga daayay oo isdhahay iska daa kubadda cagta, ha ku laaban, way iska dhaawacyo badan tahay. Waxaa igu dhiirigelisay walaashay Suweys Cali Jaamac, intaan ka salaama, waa kabtanka kooxda milatariga Soomaaliyeed ee Horseed. Ayadaa igu dhiirigelisay kubadda cagta inaan hore usii wado. Team ayada leader noo ah hadda ka mid ahay aa u ciyaaraa. Sidoo kale kubadda handballka aniga ma jecleen, waxaa xooga saari jiray kubadda basketka. Kubadda handballkana waxaa igu dhiirigeliyey macalinkayga basketka, marna waa qof saaxiib aan nahay ii dhow, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saabweyne.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo aan taas kasii fogeyn.
Qof walba marka uu wax sameynayo wuxuu leeyahay hiigsi dhow iyo mid dheer. Ma jiraa shakhsiyaad saddexdan qeyb ee kubadda aad ka taqaano ama qeybtan warbaahinta, ma jiraan shakhsiyaad role modelku ah oo aad jeceshahay halka iyagu ka gaadheen mihnadaas inaad ka gaadho?
Walaahi horta kubadda iyo saxaafadda marka laga soo laabsoma ama labadooda mid ka mid ah. Okay, labadooda mid ka mid ah horta aniga kubadda cagta aa focuska saara. I mean kubadda basketka iyo handballka badanaa caalamka si fiican looguma taageero. Kubadda cagta ani koox aa taageeraa jirto, kooxda Real Madrid. I mean waxaan jeclahay xitaa hadday ii suurtagelayso kooxdaas gabdhaha ka ciyaara in aa ka mid noqdo. Xagga basketka marka loo soo laabtana, basketka waa jiraa tiimam waaweyn oo ayagana ciyaara, sidoo kale kooxda Real Madrid basketballka ah oo gabdhaha ah. Haddana hadday ii suurtagelayso ayadaa aa dhihi lahaa.
Dabcan ma inaad ifahminaan umalinaya, waxaan kugu yidhi qof walba waxaa jira qofku ku daydo oo heerka hebel gaadhay inuu gaadho uu aada u jecel yahay. Dhinaca warbaahinta oo kale ma jiraa qof aad ku dayato is tirahdo qofkaas halkuu saxaafadda ka gaaray way kaa go-an tahay adigana inaad ka gaadho?
Walaahi aniga horta xagga reportka xooga ma saaro. Waxaa xooga saaraa xagga kaamirada, maadaama ay jiraan gabdho badan oo reporter ah, gabdho badan wareysiyo badan qaada, badanaa wareysiyada dadka qaadana waa gabdho, laakiin ma jiraan gabdho kaamiramaano ah. Haddii la dhaho Muqdisho hadda inta joogo 10 ama 5 kama badanayo gabdhaha Muqdisho joogaan oo kaamiramaanada ah. Aniga waxaan jeclaan lahaa gabar waxaa jirto telefishinka qaranka u shaqeyso, kaamiramaan ah, Hinda, ayada camal inaan noqdo. Xagga reportka iyo wareysiyada iyo barnaamijyada marka la dhahona, waxaa jirto gabar RTN u shaqeyn jirtay, hadda inay ka tagtay in kale ma aqaani, England Saalax. Si fiican labadaasaa I mean badanaa xooga saa, sababtoo ah England barnaamijyo waxay soo deysaa macquul ah. RTN waagay joogtayna waxaa kamid ahaa dadka ku xirnaa barnaamijyadeeda. Hindana fideoyaal waxay duubtaa telefishinka qaranka ay u duubtaa, ragga meeshaas jooga aysan duubi karin. Marka xagga kaamirada marka la waxaan jeclaan lahaa Hinda booskay hadda ay taagan tahay inaa anigana aa gaaro. Xagga saxaafadda iyo wareysiyada iyo reportka marka la dhahana sida Sagal England camal.
Waa tahay, waan gartay. Weli qeybaha kala duwan ee daawadayaal barnaamijkeena Dunida Haweenka ah, telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Fardowsaah oo kamid ah dhalinyarta Muqdisho, gaar ahaan kuwa da-yartaha, ayaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah sida aad arkeysaanba. Fardowsa, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, mihnada warbaahinta sidaan ka warqabno waa mid aada u caqabado badan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee warbaahinta mararka qaar aada istiraahdid ma mudna in laga shaqeeyo ee aada la kulantay maxaa qeyb ka ah?
Walaahi waxaa dhacday sanadkan gudihiisa mar jaamacadda semester 6 aa ahaa, shaqo la-aan anigoo ah baa waxaa isoo wacay agaasimayaasha telefishinada waaweyn ee Muqdisho ku yaala mid ka mid ah. Wuxuu igu dhahay waxaa u baahanahay gabar kaamirana taqaano, riboodna taqaano, warkeedana sameysan karta, ama wiil ama gabar qofkuu doono ha ahaado, qofkaasaa u baahanahay, adigana waa saddexda waa isku qaban kartaayoo ka baran bis. Markaasa waxaa dhahay okay. Marka aniga wuu isoo wacay, xilligaa ballanay, ofiska igu imaa wuu igu dhahay, xilligiiyaa u tegay, waa wada hadalnay, heshiisaa galnay. Wuxuu ii sheegay xilliga shaqadaa soo galayo, xilligaa ka baxaayo, sidoo kale lacagta aa ku shaqeyn lahaa, wixii dhan oo muhiimadda ah waa ka wada hadalnay. Marka waxaa dhacday maalinka sabtiga ah soo shaqo galo igu dhahay. Sabtiga inta la gaaray maalinka jimcuhu isoo wacay, wuxuu igu dhahay lacag gaari raaca kuu soo diraa, meel hebel aa joogaa, igu imow. I mean qofka ani waxaa u xushmeeyey inuu xilliga heshiiskaas soo kala saxiixana waxa ka dambeeyay inuu agaasimaheyga yahay, shaqaalaha telefishinka kamid ah inaa kamid ahay. Isma dhihin qofkaasaa kala kulmeysaa waxyaabo fool xun. Waa xushmeeyey. Meeshuu uu igu dhahay igu imow, waa maqaaxidaha magaalada Muqdisho ku yaala mid ka mid ah. Waa baxay, waa u tegey. Markaasaa wuxuu iga codsaday Qol inuu kireeyo, labadeena isla aadno, iyo waxyaabaha shaqada ka baxsan. I mean, dad badan markaa arrintan la wadaagay waxay igu dhaheen qofka adiga wax kaa soo doonay kaa damiir xuma. I mean, ma garanayo waxay ka ahayd. Wuxuu igu dhahay shaqadaada waxay ku xiran tahay in adiga aa soo hormartid. Markuu shaqada iyo waxyaabaha ka wada hadalnayn, waxaa u sheegay jaamacadda inaan semester 6 ahay, lacagihii wax la iga rabo, maadaama shaqadan xilliga aniga u baahnaa uu isiiyey, inuu aada u mahadsan yahay. Markuu shaqada isiiyey, ani asi heshiiskaas soo kala saxiixanay, saasuu ii sheegay. Marka Sabtiga inta la gaarin, Jimcuhu isoo wacay, wuxuu igu dhahay arrinkaasaa jirto, shaqadaadan waxaana ka horeeya. I mean, maanta haddaa ahaan lahaa qof physical leh ama qof weyn ah ama qof wax laga soo raadin karo, waxaa la dhihi lahaa waa macquul, laakiin ma aqaani garaadkiisa siduu noqday. Shaqadiina sidiiyaa ku waayey, waa iska daayay. Haddana qofka hadduu magaalada iga hor imaado, waxaa u xushmeeyaa daraad xushmadii u haya camal, uma muujiyo in caqabad iyo waxsas ah uu ila kulansiiyey. Markaa aada uu ii niyad jabiyey. Laakiin dad badan aa la wadaagay, waxay igu dhaheen maanta haddii aniga awoodi lahaa inaan shaqo ku siiyo, waa ku siin lahaa, laakiin qofkaasoo waxaas yar kugu sameeyey waxna ha u qaban isagana. Marka waxaa u maleynaa ani inaysan xaggayga caqabad ka noqono, ay ii noqotay cashir aa wax ka bartay.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo inta inaan su-aashaas iyada lafahanteeda ka dheeraanin. Dadku markay jir ahaan ku arkaan physically, hadda waxay kuu malaynayaan qof aada u yar, qof aan qabanhaynin shaqooyinkan uu sheeganayo oo kaleeto. Physicalkaaga ama jir ahaantaada caqabado nooceed bulshada kala kulantaa?
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay hadal haddii lagu dhaho hadba sida adig u qaadatid. Ani marka la igu dhaho waa gaaban tahay, haa, waa sax, waa gaabanahay. Laakiin markaa la igu dhaho waa gaaban tahay, ani aa xanaaqo, waxay noqonay magacaa inuu igu dhego qof waliba oo magacii maanta magac hadduu kuu baxo, ani markaa kugu waco, qof kalaa maqlayo, qof kale wuu kugu wacaa, magacii sidii uu caan ku noqonaa. Laakiin marka la igu dhaho adi caataa tahay, waa jabyar tahay, niicaa tahay, exactly waa ahay de, waaba sida Ilaahay ii uumay, cid wax iga bedeli karta ma lahan. Haddii aniga awoodi lahaa inaan isdheereeyo, isdheereyn lahaa. Haddii awoodi lahaa inaan isgaabin, oo isgaabin lahaa. Laakiin qofka markuu igu dhaho waa gaaban tahay ama sidanaa tahay, exactly waa gaabanahay, waa sax. Tan kale, dad badanna waxaa jiro barnaamijyo qaar markaa aadayo la igu dhaho adiga physical ahaan uma diyaarsanid barnaamijkaas inaa ka qayb qaadatid. Sidoo kale shaqo waxaa jirtay Newcastle ah oo telefishin u baahnaa gabar. Shaqadii aa codsaday, markaasa waxaa lagu dhahay physical ahaan uma diyaarsanid adiga. I mean, anigana xaggayga waxay ka tahay wax iska normal ah. Shaqadaana markaa mostly uma ahayn, shaqo kalaa haystay oo idaacada u shaqeynaya. Telefishinka maadaama uu Newcastle u baahan yahay, waxaa is lahaa idaacaddii telefishin waa labadooda waa laisku qaban karaa, ay ka faa'iideyso. Telefishinkii aa codsada, markaasa waxaa lagu dhahay adiga physical ahaan uma diyaarsanid wararka inaa akhrisid. Okay, waa mahadsan tahay aa dhahay. Haddana dee waa wax cusriya iguma hayso, ani sidaa ahayaa ku qanacsana. Waxaa taaganahay dee hadba qarnigii soo baxo qaybkoodaan ahay.
Waa gartay. Naaneysaad ii sheegtay baa jirto Hawaii ah. Magaca Hawaii dad badan markay maqlaan waxay soo xasuusanayaan taleefon la odhan jiray Hawaii. Adiga magacaasi sidoo kuugu baxay?
Walaahi magacaas horta aniga liima dhaho, waxaa la dhahaa aabbo. Aabbaa naaneystiisa ah Cumar Haawaay. Marka aabba isagana sidoo kale waxaa jiro tuulo ka mid ah Jubbada Hoose oo Haawaay la dhaho. Meeshaas shaqa miya waxsas camal u aaday, suu asi iga sheekeeyey. Adi afar Cumar camal ay ku joogeen. Markaasa waxaa la qof waliba Cumar marka la soo wada jeesanaa, qof waliba marka waxaa la Cumarka waxa loogu daro, qof waliba Cumar hebel, Cumar hebel marka loo bixiyay isaga, marka waxaa la meesha aad joogna ha loogu magac daro Cumar Haawaay, sidii laysku soo qabtay. Marka anigana dee magacani aa baxsaday ma ahan, Haawaay waa magac aaba la dhaho, saas dartiisa ani Firdows Cumar Haawaay waa magaca saxda ah, laakiin Cumarkiyaa dhexda laga bixiyay. Dadka badanaa waxayba ii yaqaanaan Firdows Haawaay, isagana Cumar Haawaay marka la waxaa leeyahay labadan way isla dhasheen.
Waxaan doonayaa qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaaraynaa. Inta badan gabdhuhu marka ay shaqo raadinayaan, sidaad adiguba ka dhawaajisay, waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Maxaa casharood ka baratay dhibaatooyinkii intii aadba shaqada raadinaysay ama intii aad kubadda ciyaarisay, dhaawac kasta iyo dhib kastoo laguu geystay, maxaad ka faa'iiday adigu?
Walaahi horta ani shaqooyinka oo saxaafadda intaan raadinayay hal caqabadaa kala kulmay. Caqabadaasna waa midda aan kaaga sheekeeyay. Ma jirto wax caqabad ah oo kale ani aan kala kulmay marka laga reebo dadka aniga isku levelka nahay ama dadka telefishinka joogaan oo kaamirmaanada ah ay u baahan yihiin barnaamijyo qaar inay aadaan oo ani marka la ii diro ay wejiga ii bedeli jireen. Taana waxaa ka bartay inaa awood yeeshto, aa kusii dhiirado. Xagga sportiskana marka la dhaho, waxaa jiro dhaawacyo badan oo lugaha iyo gacmaha iga soo gaaray 2018-kii. Xitaa waxaa jirtay waxaa iga jabtay gacanta bidix. Marka alxamdulilah, dhaawacyadaas wax waliba ani isoo gaaro way ii noodgareysan yihiin, meel bay igu qoran yihiin. For future-ka insha Allah waxaan rajeynaa xitaa ilmahayga in ay u noqoto cashir, aniga keligayga aysan ii noqon wax igu kooban. Wax waliba ani aa kala kulmo bulshada xaggeedana wuxuu ii noqonaa dhiirigelin keliya. Maanta haddii la igu dhaho adiga uma qalantid inaa waxyaabahan aa qabatid, waxaan leeyahay okay, waa sax, waa saxan tahay. Qof waliba fikradiisa wuxuu sheegay wuu ku saxan yahay. Marka aniga kuma faquuqo qofku wuxuu i dhaho. Hadduu igu dhaho sidanaa tahay, waa sax, waa ahay. Marka haddii aan maanta israacraacin lahaa dadka waxay igu dhahaan, maanta heerka aan taaganahay ma taagnaan lahayn.
Waata waxaan doonayaa inaan gabagabadii ku weydiiyo, waxaa jira gabdho badan oo xirfado leh, haan sarana leh, laakiin aan awoodin in banaanka ay keenaan baahidooda. Gabdhahaas oo kale maxaad kula talinaysaa?
Walaahi horta qof waliba qalbiguu ka nool yahay. Gabdhaha badanaa qalbiga kama noola. Sababta taa kaliftana waxay tahay gabar maanta haddii wax ay qabsato, waxaa leeyahay adiga gabaraa tahay, wax hebel ma qaban karto. Haddii ay isku daydo maanta waxyaabaha hore ay qabanaysa wax yar ka duwan, waxaan leeyahay adiga wax hebel sidan ma sameyn karta, gabaraa tahay. I mean, gabdhaha qaarna ma aaminsana inay wax waliba ay qabsan karaan. Ani dadka qaar markaa la sheekaysta aa dhaha waxyaabahanaa qabtaa, waxaa la igu leeyahay dee waxaa macquul ahaynaa noo sheegaysaa. I mean, gabdhaha inay aaminsanaadaan wax waliba inay qabsan karaan. Ragga meeshuu ka booday ama boosku uu taagay inay qabsan karaan. Shaqo marka la dhaho, ani waxaa aaminsanahay wax waliba ninka uu qaban karo wax ka badan xitaa inaa qaban karo, sababtoo cid ii diidaysa malaha. Ninka 9 bilood uu ku dhashay, anigana sidoo kale. Xagga diiniyan marka la dhaho waa kala duwannahay, waa sax, laakiin xagga shaqooyin iyo waxbarasho iyo marka la dhaho, aniga iyo ninka waa ka simanahay. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa inaysan ka niyad jabin waxyaabaha ayaga ay qabsanayaan. Maanta hadday dhahaan wax hebel annaga ma qaban, gabdho waxaa arkaya markaa dhahdid wax hebel waa qaban kartaa, hore u soco, ku dhahaya aniga gabaraa ahay, wax hebel ma qaban karo. Marka gabdhaha inay aaminsanaadaan, ay qalbiga ka noolaadaan waay wax waliba inay ayaga qabsan karaan, aysan nin waxba ka sugin. Haddii gabar la dhaho darwal ma noqon karto, gaari ma kaxeyn karto, nin ha sugo, ninka ha sugto, ninka gaariga ha u kaxeeyo, I mean, waa wax aan suurtagal ahayn. Marka gabdhaha waxaa fari lahaa gaarigooda inay ayaga kaxaystaan. I mean, gaariga keliya oo laamiga maraayo ma ahan, wax waliba ay rabaan inay ayaga kaxaystaan, nin aysan u joojin. Waxaa jiro tan kale ee gabdho badan oo fikrado badan leh, laakiin isleh waxaan haddaa soo bandhigtid ama lagula yaaba ama bulshada xaggeeda waxaa kala kulantaa. Waxaa dhihi lahaa qof waliba waxa niyadiisa ku jirta way saxan tahay. Qof wax niyadiisa ku jirta oo qaldan maba jirtaba. Waxa niyadaada ku jiro dadbaa sax u arka, dadna qalad ay u arkaan. Dadka qalad u arka, I don't care, laakiin dadka sax u arka dadkaasaa ku anfacaya. Maanta haddii 100 qofood ay qalad u arkaan, hal qofood saxa u arko, ani fikradeyda halkaa qofooda ii saxan, sababtoo ah 100-ka waxba igama gelin. Halkaa hadduu uu iga qaato, waxaa aaminsanahay inuu shan gaarsiinayo, shantaasna ay 10 sii gaarsiinayaan. Marka taa dhihi lahaa inaan waxba laga niyad jabin.
Waa tahay, aada umahadsantahay Firdowso, waa ku mahad celineynaa wareysigaaga iyo sidaad nooga aqbashaybo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaas kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Dunida Haweenka. Dabcan waan filayaa toddobaadkan inuu xiise gaara lahaa, gabdho badanna ay wax badan ka faa-iidi doonaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan fikre iyaga gudahooda ku qarsoon oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan gaadhsiin doonaan. Anigoo ah Idaar Osmaagina ayaa barnaamijka soo saare ka ahaa. Firdowso Cumar Hawaay ayaa marti ku ahayd. Mahad baladhan ka gaadhay kaamirooyinka quruxda badan Cabdicasiis Maxamed Shiil gacantiisa ayay ahaayeen. Dhammaanteen oo isku duuban intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lacayna, waxaan idinkaga teginaa sida ay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.